Shacabka Qabri Bayax oo sheegay inay ku jiraan addoonsigii ugu liitay qarnigan. Maxaa sababay? Aabbahan 70 jirkaa Soomaaliyeed ee ku dhaqan Qabri Bayax wuxuu noo sheegayaa in afar dowladood oo dushiisa ku dumay Etoobiya uu goobjoog u ahaa. Gumaysiga qarnigan ay ku jiraan shacabka deegaankuna uusan weli horay u soo marin.
80 jir kama yarin. Waxaanan weligay arag dibi laga soo furfurto beeraha dhexdooda. Weligay taniyo Xayla Silaasaan joogayo dibi beeraha dhexdeeda laga soo furfurto oo lagu dhaco oo waa koontarabaan la yidhaah, oo waa koontarabaan la yidhaah. Wax Etoobiya isbeddel badan baa Etoobiya soo maray, taniyo Mingistu, taniyo Xayla Silaase, taniyo Mallase. Abiyiga maanta fadhiya kii u yar dhexeeyey Xaylu ahaa Xaylama Dhasaale, Xayle Dhasaale.